Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah 27 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya oo laga qadiyey Somaliland iyo aamusnaanta xukuumadda Madaxweyne Muuse maxay tahay? Warbixin gaar ah oo aynu ku eegeyno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf horleh oo soo kala dhex galay maamulada Hirshabelle iyo Puntland. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow ayaynu ambaqaadi doonaa iyagoo intaa ka faahfaahsan, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan waad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Hagaag, aynu ku bilaawno marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno. 27 milyan oo yuuro oo uu Midowga Yurub ugu deeqay Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga qadiyey Somaliland. Sababtu maxay tahay? Waxaa ka dambeeya aamusnaanta xukuumadda Madaxweyne Biixi. Warbixintan oo lagu daabacay bogga hore ee wargeyska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaana loo qoray sida tan: Midowga Yurub ayaa Somaliland ugu deeqay 27 milyan oo yuuroga oo loogu talagalay la dagaalanka COVID-19. Ergeyga Midowga Yurub Danjire Nicholas Berlanga ayaa kulan uu Hargeysa kula yeeshay ururada bulshada oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin waxa uu ku sheegay in lacagtaasi uu Midowga Yurub soo marin doono dowladda Soomaaliya, ay Midowga Yurub ahaanna ay ugu talagaleen in Somaliland hesho 10 milyan oo yuuro oo ka mid ah, uuna ururada uu ka codsaday in ay dabagal ku sameeyaan qorshahan Midowga Yurub si lacagtaasi ay usoo gaadho Somaliland. Hase yeeshee waxaa la yaab noqotay kadib markii toddobaadkan ururka Midowga Yurub iyo ergeyga bartooda Twitterka ay ku baahiyeen qorshe ka duwan oo ah in dhaqaalihii dhammaan 27-ka milyan ee yuuro laga saaray qaybtii Somaliland oo badankeeda la geliyey miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo horumarinta imkaaniyaadka gobolka Banaadir. Sida ka muuqata jaantus lagu baahiyey barta Twitterka ee xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya qaabilsan, 55.6% ka mid ah lacagtaasi oo qiyaastii gaaraysa 15 milyan oo yuuro waxaa toos loogu taageerayaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, halka 20.4% oo lacagta oo ka mid ah oo u dhiganta 5.5 milyan oo yuuro loogu talagalay horumarinta baahiyaha caafimaadka gobolka Banaadir, iyadoona 24.1% oo u dhiganta 6.5 milyan loogu talagalay wacyigelinta iyo kaabayaasha caafimaadka ee dhammaan dhulka oo dhan. Qaybta dambe ee dhan 24.1% ayaa loogu talagalay maamul goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo loo qeybin doono. Si rasmi ah looma garanayo sababta uu Midowga Yurub uu u bedelay qorshihiisii uu horey uu u dejiyey ee uu meesha uu uga saaray qoondadii ay ugu talagaleen Somaliland, laakiin warar uu Geeska Afrika helay ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay iyadu ay sameysay qorshahan oo ay ku laashay qorshihii uu horay uu Midowga Yurub uu u dejiyey ee qaybteedu uu ku siiyey Somaliland, kadib markii shir dhinaca teleefonka ah ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo xubno ka tirsan saraakiisha Midowga Yurub. Lama oga in dowladda Somaliland la socoto qorshahan ee lagu qadiyey Somaliland ee meesha lagaga saaray qaybta ay Somaliland ka heli lahayd deeqdan, laakiin xubno ka tirsan ururka bulshada rayidka ah ayaa Geeska Afrika u sheegay in ay walaac ay ka qabaan arrintan ee la xidhiidha, qoraal ahaan ay ku gaarsiiyeen ergeyga Midowga Yurub oo aanay weli jawaab ka helin. Wasaaradda Qorsheynta iyo Arrimaha Dibadda oo uu Geeska Afrika isku dayey inuu wax ka weydiiyo arrintan ayaanan aysan u suurtagalin.
Xukuumadda Somaliland iyo ergeyga Midowga Yurub ayaa muddooyinkan dambe aada isugu soo dhowaanayay kadib markii uu diblomaasigan dhexdhexaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka dalka oo uu dhex dhigay heshiis dejinaya xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay guddiga doorashooyinka qaranka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo iyo saaxiibada qiimaha badanow. Haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu shir uu la qaatay xubnaha beesha caalamka, isagoona kala hadlay xanuunka dunida ku baahaya ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ah ee dalka ku sugan. Kulanka oo u dhacay qaab online ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan khatarta cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa mas-uuliyiinta kulanka qeybta ka ahaa ee ku wargeliyey in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan barnaamijyada ee qorsheysnaa ee lagu caawinayay dowladda Soomaaliya loo weeciyo wax ka qabashada cudurka halista ah COVID-19 iyo caawinta dadka nugul ee saameynta ay ku yeelanayaan tallaabooyinka lagu xakameynayo cudurkan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilliga caawinta, baahiduna ugu badan ee loo qabana ay tahay xilligan in ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada dalka looga dhiso min hal isbitaal oo awood u leh in ay la tacaalaan bukaanada uu haleelo xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha oo beesha caalamka uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin ayaa caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladaha saaxiibka la ah iyo hay-adaha caalamka ay ku xusuusnaan doonaan hadba sida ay gacanta ugu geystaan ka gudbidda xaaladan adag iminkan lagu sugan yahay. Safiirada iyo wakiilada hay-adaha caalamka ayaa bogaadiyay dadaalada dowladda iyo isku dabaridka hawsha ka hortaga xanuunkan, waxa ayna ballan qaadeen in dhammaan qorshayaasha howlgalkooda dalka ay u weecinayaan xakameynta coronavirus iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay maamulada Hirshabelle iyo Puntland. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay hadal uu dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu u diray ganacsatada Puntland oo la xidhiidhay inaysan wax raashiin ah u rari karin meelo ka baxsan Puntland si loo ilaaliyo raashinka yaalla deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Puntland uu saameyn adag ku yeeshay gobolka Hiiraan, maadaama dadka ku nool gobolka Hiiraan noloshooda ay ku tiirsan tahay raashinka laga keeno dekada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii aysan Puntland ka laaban go-aankaasi ay dadka reer Hiiraan ganacsatadooda la aadi doonaan dekadaha kale ee Soomaaliya, islamarkaana ay joojin doonaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiye Jeete ayaa waxa uu ku guudiyey in canshuur xaddhaaf ah ay kusoo rogayaan khudaarta loo iibgeeyo deegaanada maamulka Puntland si ay u joogsato khudaartaasi.
Warka ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland, dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee Soomaaliya oo hogaamin jiray Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wax mashaariic ay dalka ka samayso, labadii mashruuc ee ugu dambeysay waxay ahayd waddada Boosaaso aadda oo Garowe ka baxda ka leexata, tan Hargeysa aadaysa ka leexata, iyo dekadda Boosaaso. Waxaa meesha yaallaa waa hanti Soomaaliyeed ee wax Puntland gaar u leedahay ma yaallaan. Ayadoo noocaas tahay, dekadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay lahayd waxay ahayd Berbera, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Wax Soomaali ka dhaxeeya oo si Soomaalinimaa loo isticmaalo dekadda Muqdishoa ka jirta.
Inta kale reeraha haysta ama isteedyaha haysta. Ayadoy noocaas tahay oo sidaas ciddii garanaysaa ay u og tahay, ayaa waxaa ka soo yeeray madaxweynaha Puntland: raashinka iyo waxaa inoo yaalla Puntland lagama bixi karo. Ganacsiga gobolkaanina 30kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku xirnaa Boosaaso. Balaan miisaano amban comparison waxaa la yidhahdo, barbardhig aan samayno. Ma Puntlandaa Hiiraan ku sama qabta mase oo ku nool, mase Hiiraana Puntland ku nool? Inaan isweydiino. Waxaa halkan ka baxa qudaarta, waxaa halkan ka baxa oo aado Boosaaso lagaga nool yahay iyo Garowo, khudradda, subaga, caanaha, xoolaha nool intaba. Annagana jingadii iyo gadbad bariisa ayaa nooga timaadee, noogama yimaadaan, xitaa kaash noogama yimaado. Haddaan warkaas madaxweynaha Puntland ka soo yeeray laga noqono oon caqli soomaalinimaha la iman, waxaan qaadaynaa tilaab aan uga jawaabayna arrinkaas. Waxa iyagana Muqdisho iyo dekedaha kale Soomaaliyeed aan u wajahaynaa. Shayga naga aadayana, tanaga yaanyaahoo naga aadayana, $20 canshuuraynaa. 20 haddaanu sheegnaa, $20 canshuuraynaa tanaga yaanyaahoo aadaya. Xabadda qaraho aaday $5 canshuuraynaa. Wax dhibaataa kuma qabna annaga. Ciddii marka taladu gacanteeda ka baxdo baanu eegeynaa. Annagu sidiisoo kale odhan mayno ama dhihi mayno dad Soomaaliya oo isla nool oo wada ganacsada wax kuwayaa aadi mayaan, ma dhehayno.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigantaynu dib u kulmi doono. Nabadgelyo.